Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamaldaariga ku jiraan aqalka cad Mareykanka oo Ronaldo u doortay inuu yahay goodka Kamaldaariga xilli Messi Mareykanka ka ciyaaro. Waxaanu eegi doonaa garsooraha Soomaaliyeed oo caawa cumada lagu tuuray garsoorka ugu fiican Africa 2025. Allah, maxay tahay isbuuc u fiican Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey Arsenal, Gyökeres oo loo sheegay wax lagula taliyey. Waa xantii berigii Portugal uu joogay sidii loo xamanayay baa haddana xanta soo laabatay. Ninku ma ogtahay, dhowr bilo un baan daawanaynaa ciyaaraha Ingiriiska, laakiin ninkan xan buu lahaa, xantiisiiba had dib usoo baxaysa, yacni daciifnimadiisa iyo akhbaaraadkan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like iska dirkan saaxiibka la ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa isla saxta maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan habeenka ka weyn ayaanu gashanay xafladii Africa caawa Soomaaliya magaceeda kasoo dhex muuqday. Yaa saacad gudub waa tan wararkii hore kusoo sheegnay in caawa garsooraha Soomaaliyeed Cumar Carte loo dooran karo garsoorka ugu fiican 2025 Africa oo dhan. Iska daa Soomaalida uma hambalyeynayse, xitaa waxaa qirsan midda oo aan wax dood ka qabin garsoorayaashii Africa ee tartamayay. Waxay leeyihin ha sanad buu qaatay, sida Hakimi oo loo doortay xidiga sanadka ugu fiican Africa, sanadka uu qaatay oo kale ayuu Cumar Carte qaatay. Soomaaliya waxay kasoo dhex muuqatay markii ugu horreeyey inay tartan FIFA ay maamusho, yacni ay tartan FIFA ah oo World Cup inay mataqaanaa garsooraan. Ciyaari hadda Morocco ay qaadaysay ee 20 jirada wuu ma garsoorayay. Sidoo kalena waxaa lagu aaminay inuu garsooro cayaartii dhammayd ee finalka Champions League Africa. Marka 2025 sanad buu isna u ahaa. Marka toddobaad weyn bay inoo tahay. Xulkeenii Soomaaliya ayaa 6 sano kadib badiyey. Garsoorkeenii Soomaaliya waxaa loo doortay garsooraha ugu fiican Africa oo dhan 2025. Hambali baan leenahay runtii. Marka waxa weeyaan taariikh bay caaw ahayd in xafladaas oo ciyaaryahano waaweyn Afrika ah oo ka ciyaara Yurub iyo dunida oo dhan ay isugu yimaadeen. Yasin Banu loogu doortay goolhayaha sanadka, Hakimi loogu doortay ninkii Champions kusoo guuleystay ciyaaryahanka sanadka. Magaca Soomaaliya in fursad la siiyo, la yirahdo waa kan, waxaan soo dhaweynayna garsoorka ugu fiican dunida waqtigan, gaar ahaan Africa. Taariikh bay ahayd runtii Soomaaliya caawa gashay. Marka hambalyo baan leenahay runtii Cumar Carte. Marka waxa weeyaan historic bay ahayd. Ashraf Hakimi isna abaalmarinta marka la siiyey wuxuu yidhi: "Ilaah baa ku mahadsan." Ila waa nin Islaama, waliba isagoo biro ku boodaya ama biro kaalmaysanayo meesha yimaaday. 2025 asna uu qalmay. Ya ninka dambeedka midig ka ciyaara wuxuu ku garaacay xafladda Maxamed Saalax iyo Victor Osimhen. Wuu u qalmay, sanad cajaa'ib buu qaatay, goolal iyo dhalis uu hayay, bandhig aan caadi ahayn uu ku sameeyey ciyaarihii uu ka ciyaaray. Wuxuu ku guuleystay Champions League, League One, UEFA Super Cup, Copa de Faransa, Trophy de Champions. Waxa weeyaan wuxuu ka caawiyey in waddankiisa usoo baxaan koobka adduunka. Marka waxa weeyaan habeen weyn buu qaatay. Haddana waxa uu rajeynaya ciyaar Africa Nation inuu ciyaaro oo uu waddankiisa la qaado ayuu doonaya runtii, ilaa sanadkii Africa weeyaan runtii. Goolhayaha ka ciyaara Sacuudiga Yasin, goolhayihii hore Saville, ya waxa weeyaan isna goolhayaha sanadka loo doortayo. Intaasu waa intaa. Warka waxaa qayb ka ah sidoo kale Arsenal saacad ugu dambeeyey Gyökeres waxaa lagu haystaa inay tahay inuu iscaateeyo. Ya qoomka iscaateynaya ku beera la waa caylan tahay Gyökeres. Micnaha waxaa la arkay markii Bruno loo dhex bixiyo Gyökeres, macnaha goolka markuu straight yahay inuu u orday tahay, yacni ninkii ka dambeeya ka daba imaanaya kubadda ka dafaya. Marka saacad ugu dambeeyay legend hore Arsenal usoo ciyaari jiray wuxuu yidhi: "Gyökeres waa inuu iscaateys galaa," wuri, macnaha oo iscaateeya. Premier League waxaa looga ciyaaraa, wuri, xawaare, qofku waa inuu fast ahaadaa. Xoog waa loo baahan yahay Premier League, laakiin xawaarna muhiim buu yahay Premier League uu leeyahay. Marka ninkan taladu soo jeediyey laacibka hore Arsenal Steven waxay tahay in ninkan uu diet galo ayaantan oo iscaateeyo. Ya inkastoo Arteta ku qanacsan yahay laacibkiisa, laakiin marka ninkan wuxuu leeyahay waa taman dhihi jiray ninkan iyo Osimhen iyo rag kaloo badan, yacni jirkooda markaad fiiriso, yacni laf weyn waa, macnaa orodka ku cariiriya. Marka ninkan wuxuu leeyahay marka Premier League speed buu ku dhisan yahay. Gyökeres hadduu rabo in uu gool dhaliyo waa inuu khafiif iska dhigaa, khafiif iscaateeyaa. Waa ninka dhaliyay lix gool 14 ciyaarood. Arteta wuu ku qanacsan yahay, inkasta ciyaaraha badankoodna uu ciyaarsiiyay, ciyaar buu kusoo bilaabay ilaa hal ciyaar mooyaane, bench kusoo bilaabay mooyaane. Ya marka tababaris problem kuma qaba, laakiin ninkan oo isna ragga Portugal ka yimaaday habri Arsenal u imaanay, ninkan wuxuu kaga yimaaday Portugal, Benfica kaga yimaaday, kanna Portugal buu ka yimaaday. Marka ninkan wuu garanayaa marka Premier League iyo marka Portugal laga yimaado. Ya marka ninkan talo wuxuu siiyey Wuxuu yidhi anaa khibradeeda kaasha Premier League hadda kor Arsenal soo maray kuwana wareerayo, hal san buu joogo moogtahay. Wuxuu yidhi meeshan xawaaraa ka soconaya, inuu ciyaaryahanka dheereeyo yaa ka soconaysa uu leeyahay nin yahow iscaatay. Marka ninkii warkaabaa loo soo jeeday berigii oo uu Portugal joogayna ninka xantan buu lahaa. Berigii Lisbon joogay waxaa lagu cambaareyn jiray ama lagu caayi jiray inuu buuran yahay, uu cayilan yahay. Laakiin asna wuxuu dhihi jiray yaa dadku way iska hadlaan, qaar baa igu yiri inaan cayilanahay, laakiin taasi inay khaldan tahay waa mar badan baan muujiyay, waa saxo, yacni gool badan buu dhalinayay. Halkaa marka Premier League buuq waxaa ku furmay Premier League-gana yaa ii bilaawa. Hadda fiir ninkan cayil kasoo sheegay soo maahan, waa un dabaraaci doontaa un falanqeeyaal iyo meelaha ku murma waxaad arki doontaa arka waa cayilan hees caateeyo. Calaa ayi xaal, laakiin miyay xawaarihiisa saameynaysaa jirkii qubweynida uu ninkan qubweyn yahay, lafweynadiisa, yacni xoogaa speedka ku yaro, yacni saasaa lasoo eedaas baa la keenay. Ha yeeshee laakiin eedda ninkan loo soo jeediyey iyo orodkiisa isma laha. Ninkan orodkiisu waa dheereeyaa. Mataqaanaa ninkan la yidhaahdo Van den Ven u ciyaaray maalin goolka intuu la orday dhalinayay, ninkaas xawaaraha uu ku orday Champions League kan la yidhaahdo Gyökeres speedkiisa Champions League waa 34.5, halka ninka Van den Ven ee aadka u dheereeya uu isna seasonkan Champions League ku ordayo 34.6, Gyökeresna 34.5, kana 34.6. Yani taas waxay caddaynaysaa inaanu Gyökeres xawaaro ku yareen yaa oo uu aad u dheereeyo. Calaa xaal Arteta wiilkan asaasaan ku rabo, mucaaradow iyo muxaafidow, dadkii ka oo isdhahaya ninkan dhan ee lagu soo lacag beelay ma lix gool meelaha la wareegaya seasonkan 14 ciyaar, Maxamedow maxay tahay ninkii saan buu noqdaye aad leedihiin. Arteta anaa ku rabo yiri wiilkii dhaafa, anaa ku rabo yiri. Maxaan ka sheegi karnaa markaan aniga waa ka gambiyay ayaan hataa mu gagamo, maxaan gambinaa tababariisa ku rabaysaane, tababariya wuxuu tahay saanaan ku raba aniga. Arteta wuxuu yidhi waxaan u baahan yiri ciyaaryahan handle garayn karaa, yacni aqbali karaa, yacni aan ooynaynin oo pressureka xamili karaa, xataa hadduu lix ilaa sideed ciyaaryahan ilaa lix ilaa sideed ciyaarood uusan gool anin waa u baahan yiri ninka kaa. Haddaad adigu ahayn baa iska laabay maalintii lasoo wareega loo sheegay. Micnuu dadka qaar haddii gool dhalin waayaan waa niijabayaan, kooxda lama shaqaynayaan. Nin wuxuu rabaa marka kooxda la shaqaynaya la jaalfalaya xataa hadduusan gool dhalinayn. Marka waxaa rabaa nin pressureka xamili kara xataa hadduu lix ilaa sideed kulan uu gool la'aan noqdo. Marka Arteta wuxuu kala jeeday ninkan waxa weeyaan si mentally oo maskaxiyan buu u dhisayaa, ya ma doonayo inay saameyn ku yeelato haddii gool la'aan ay noqoto. Hadda fiiri Wirtz aad u frustration u yahay ninkaas lacagtana seasonkan pressure weyn bay ku haysaa, sida Chiesa uu sheegay. Wuxuu ninkaas laacib uu yiri, laakiin lacagta pressure ku haysuuriyo. Marka taas waa taa. Marka ninkii arrinkaa baa loo soo jeediyey Gyökeres, waxaa la dhiscaatay waxaad ay meesha ku haysa ma lahano. Intaa waa intaa. Xilli Arsenal 8 sano kadib ay soo afjartay xayeysiintii Rwanda intii ugu sameynayeen garabka ugu sameynayeen booqashada in la booqdo Rwanda. Rwanda xasuuq baa ka dhacay 94-tii meelaha, waa la isbaabi'iyey ya. Marka dowladda marka ayaa barnaamijkan wadatay si wadankoodu xumaanta uu qabo looga fajiyo, dadka ay tusaan in lasoo booqan karo. 8 sano lasoo dhaafay. Marka Arsenal fanaanada garabka ku xayeysiinaysay, waxaa la sheegay dhamaadka seasonkan in ay ku ekaan doonto Visit Rwanda. Qolyo kale ama meeshan soo geli doona reer Rwanda waxay intaan ugu filantay Arsenal ay yaa ku moodmoodnay 8 sane ay wada shaqaynayeenoo. Marka image-ka xun laga qabo wadanka ayaa la qarinayo, taas waa taa. Marka nin walba wadankiisa waa quruxsan karaa. Rwanda xayeysiintaas lacag Arsenal lacag badan bay siinaysay. Wadan Africa waa Rwanda, fafardis dad badana ku baaba'ay ya 100 maalmood jawaan dadaa la laayay. Marka laakiin marka ma la yaabaysi marka haddii Soomaaliya maalin ay ciyaaryahano dibadda ay qaabishay si ay adduunka ugu muujiyaan in Soomaaliya ay ciyaaruhu homekeeda ku martigelin karaan, lama yaabaysid. Yani waddanka inaad adigu shaashaabataa la rabaa. Dowladdii oo Rwanda waa Arsenal waxaa lacag ay ku siinaysay garabka intaan yar xayeysiinta oo leeyahay war booqda Rwanda. Marka hala yaabin waddankaaga haddii uu yacni isku dayayo in caalamka uu image qurux badan tusayo oo lacag uu ku bixinayo, waa caadi ya. Marka taas waa taa. Lix jeer buu shabaqiisa ilaashtay Lammens xul iyo koox tani markuu biiray Manchester United. Waryaha Manchester gacan badbaaday gashay. Markaan goolhayahan waa goolhaya khatar badan. Dadka Manchester unba hariif lagu yahay mooyaane, goolhayada markii lala wareegayo Fardis iyo qajajac wax laga soo gudbinayay laga soo gudbinaya macnaha, laakiin goolhaya weyn waa Manchester waa fadhiisatay ya. Marka ninkan soo United ugu biiray xataa waa unbeaten mogtahay, soo United ugu biiray xul iyo kooxna gool lagama dhalinayo. Hadda Courtois loo yaababa ya hay Belgium isleeyihiin, laakiin Courtois wuxuu dhahay goolhayaan buuraha ka shakina, waa wiil khatar badan buu lahaa.
Xataa goolhayihii hore Manchester Schmeichel ayaa ninkan dhahayay war qalad bay ku hayd goolhaye inay qaadato, Donnarumma maxay u qaadi waayeen ya. Laakiin maalin waxa uu yiri goolhaye markuu la yiri ya ninkaas saas buu ku cambaarinayay, goolhaye Buluketi buu ku arkay, wuxuu yiri kole haddii ma dhihi doono goolhaye Buluketi baa tahay ya, waxaan galay waxaan guday wuu arkay waa ka. Calaa iyo xaal, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sii daayay ugu dambeyntii sawirada Donald Trump iyo Cristiano Ronaldo. Sawiradaas waa la celcelinaya saacad ugu dambeeyey. Hal sawir dhif ah oo selfie Ronaldo ah un baa la arkay, Ronaldo meel fadhiya un baa la arkay, laakiin sawirada odaga iyo Ronaldo waxa weeyaan saacad ugu dambeeyey ay daha ka qaadeen Aqalka Cad ee Maraykanka. Cristiano Ronaldo maalin dhaweyd ayuu lahaa waxa weeyaan waxaan rabaa inaan Trump kulanno, inkastuu ku faanay inuu isaga ka caansan yahay. Ya Trump aniga ka caansan buu yiri mogtahay. Ronaldo wuxuu u raacay Maxamed bin Salman oo isagana malaayiin ku bixiyey imaanshaha Ronaldo Sacuudiga, halka inuu ka ciyaaro Sacuudiga. Qudhoodu Ronaldo intuu joogay waxay ku kasbadeen in ciyaaryahanada dibadda halka ay yimaadaan. Sacuudiga wuxuu helay inay martigeliyaan koobka dunida. Sheekh Maxamed wuxuu yiri Ronaldo wada, Ronaldo wadankeena wax badan usoo jiiday. Ronaldo midda kalena qaabka lagu wadaayay xataa waxay ahayd ninkan dad waaweyn buu wadaayay, mas-uuliyiin, ganacsato iyo dad hantiilayaal ah oo bilneere ay ku jiraan. Hadda waa bilneer asaga. Ronaldo marka hore u waday imageka wadankiisu dadka ugu yani wax badan buu ninkan yani dadka yani indhaha ku adduunka usoo jiiday ku jira ninkan hore u watay. Soo bixi Ronaldo, Sheekh Maxamed aa watay, Sheekh Maxamed bin Salmaan ayaa hore u watay ninka kan ya, oo isagu lacag badan ku bixiya ninkan joogitaanka Sacuudiga, lacag badan baa lagu bixiyaa ya oo zaa'id ah. Calaa xal marka Ronaldo iyo Trump sawir ay wadaagaan baa lasoo dhigay, gabadhii sawir ay wadaagaan Ronaldo iyo Trump oo wada qoslaya lasoo dhigayaa muuqaalka. Markaas waxay baa leeyahay kaftankaas in Trump uu ku leeyahay Ronaldo, war Ronaldo od laacib baa taan mid damiin baan dhalay meeshan joogo Bruno ciyaar rabay, inkastoo wiilkiisa Trump uu sheegay Sacuud may wiilkii wuxuu Ronaldo taageeraa, hadda kadib wiilkaygu in uu ixtiraamaya wuu macnaha ilma gaalada, macnaha ilmahan gaaleed hataa waalidku in ixtiraam baa laga yaabaa. Wuxuu lahaa hadda kadib wiilkayga in badan buu ixtiraami doonaa qofku uu taageer Ronaldo baan u keenay oo la kulansiiyey wuu macnaha ya. Marka ay qoslayeen waxaa la tilmaamayaa ay wada socdeen in Trump uu yiri war mid damiin baa halkan ii joogo Bruno yani ciyaari midaan laacib ahayn baa ii joogo, adu laacib baa tahay Ronaldo, mid damiin baa halkan ii joogo inuu Bruniga barta rabin. Trump mardhaxaas wuxuu sheegay marka uu arkay mushaaraadka kubadda cagta laga qaato oo markii madaxweynaha FIFA isla fadhiyay maalintii Ballon d'Or lasoo bandhigayay koobka adduunka, Trump yiri mataqaanaa warnimo mushaaraadka ciyaartooygu qaataan waa badan yahay, mambuumadeeda dhaqdaa. Marka wiilkiis wuxuu rabaa inuu Bruniga ku biiro, ugu yaraan uu ku xamaashuu doonayayo. Midda kale, Aqalka Cad Maraykanka si cad bay habeenka ugu shaaciyeen muuqaalkaas bartooda, waxayna kusoo qoreen qoraalkooda, waa Aqalka Cad ee Maraykanka bartooda officialka waxaa lagu xaqiijiyey in kulankii labada good waxay kusoo qoreen ya labada good bay kusoo qoreen, macnaha way kala jeedaan goodkii siyaasadda iyo goodkii kubadda cagta. Messi oo ka ciyaara Maraykanka, White House-ku yacni waxa uu u arkayaa goat Cristiano Ronaldo, inkastoo laakiin maalin Trump mar la wareystay la yidhi waa kay goat Kamaldaariga Pele uu yidhi, laakiin White House-ku, Aqalka Cad Maraykanka, wuxuu leeyahay labadii goat baa kulmay, goatkii siyaasadda iyo goatkii maqaarka unba warka loo fahmayaayo. Marka Messi halkaa buu ka ciyaarayo, reer Miami aad bay arrinkaa ula yaaban yihiinoo taasu waa taa. Trump marka Ronaldo aad buu ugu mahadceliyey inuu Aqalka Cad inuu yimaaday, sharaf bay noo tahay weli markuu khudbadda jeedinayay hadalkaa meeshuu ka sheegay. Goolhayaha Barcelona toddobaadkan wuu ciyaari doonaa runtii oo marka xulka laga soo laabtay, xilli Militao iyo Gabriel Brazil la eedeynay leeyahay runtii laba ciyaaryahan baad ka dhaawacdeen Arsenal iyo Real Madrid ciyaaro iska saaxiibtinimo ah, Militao oo 2 isbuuc maqnaanaya iyo Gabriel oo maqnaanaya ugu yaraan bil iyo bu ya. Marka taasna waa taa. Waxa weeyaan Rodrigo wuxuu sheegay inta keliya uu ka samayn karo Madrid inay tahay inuu si adag u shaqeeyo ya, waxba ka bedeli karuu leeyahay boos la'aantii waa haysta Madrid ya. Wuxuu leeyahay halkan Brazil Ancelotti kalsooni ugu qaawur macnaha, laakiin Madrid ima aaminsan wuu kala jeedaa ninka la yihahdo Alonso. Marka waxa kaliya aan samayn kara Madrid waxa weeyaan inaan iska dadaalo ya. Asaa bax laga kari waayo Brazil, wuxuu ilmahan Brazil Madrid ku waalan yihiin inay baxaan ma rabaan. Vini xataa sidii hore looma jecla, waa kaas inuu bax ma rabiyo, kan bax waa laga kari waayey, waa kaas meelo uqdadaynayaa. Taas waa taa. Waryaa Manchester City ow, wareeda lacabiintii hore mugtahay, waa sababta ay tahay banooniga markaad ka shaqaysanayso intaad ba biniaadamka sida kaa intaad soo socoto, markaad wax qabsato waxaaga meel dhigo, marka Ilaahay waa sida kaayo. Hadda waa tii maalin dhoweyd Bale ayaa ka sheekay, Bale buu ahaa Waxa markuu banooniga ciyaarayay waxba waxyaaba qaali maan gadin jirin buuri. Waxaan ka baqay yuri nolosha kadib banooniga say noqon doonto, inaan shiidaan ka baqay yuri macnaha. Sidaas daraaddeed hadda intaan dhaqaaqayo wixayga meel baan dhiganay yuri macnaha. Ilaa waxaan uu xasuustay ninkaas u maqlay sheeko ah ciyaaryahano hore oo banooniga ka ciyaari jiray oo lacagtooda isaga dheedheeli jiray, markii banooniga ay ka duqoobeenna shiid meelaha la soo istaagay, qaarkood jidadka lagu arkay, qaarkood ay mataqaanaa runtii xaalad adag u galeen. Bayloo kale aad uga cabsan jiray ya wixiis inuu ku ciyaaro nolosha kadib banooniga ayuu ka fikiray. Hadda ciyaaryahan Man City baa jira oo saacadii ugu dambeeyay markii afraad ayaa waxaa loo xiray biilka ilmaha inuu bixi waayey markii afraad, iyo bariiska Brazil ay xabsi dhigeen. Jo maqli jirteen berigii oo 2018 Man City intaysan Sheekh Mansuur yacni si fiican aysan kooxda isku qabsan, raggii bilowga buu ahaa, waqti aagii Mansuur buu ku aadanaa. Jo nin dheer buu ahaa, inkastoo waqti Man City inuu ku guuleysan waqtigiisii halkaa. Saacadii ugu dambeeyay ninkaas sideed caruur ayuu leeyahay, biilka dhiib laga kari waayey. Adduunku marku waa la isqabta, waa la isxiraad adiga ya ha inta oo macnaha oo waalidka lagu wacay iyo maahan iyo familka loo kala wareega la ninkaas niyow saas waa xaalkiisa, yacni maha ka qabataan iyo aqay ninkaas iyo aad lee maaha, waa lagu qabanaa, xabsigaasa lagugu tuuraa. Adduunka dadkan niyow waxooda dhigteen da adiga aqay wiil aniga adduunku mar hore dhisteen heer waxaa la marooyaa oo ninkii biilka dhiib waa la xirooyo aa la marooya macnaha. Adiga ka yaras wax ku qabanaa, wax ku qabana ma laha. Ciddaad unbaa Idriis sida wareegaya iyo familka oo dhahaya war ninkaas wax meel ha ka saaro, ha saaro yaa ala leeyahay. Adduunka xabsiga lagu geynaa. Marka Afrika iska nahay wax wadamadeeni waa fiiqanay ya qaarkooda weli fiiqfiiqasho ku jira, wadankooda fiiqfiiqanaya, yani burbur iyo dhibaato unbu ku jira problem. Dadkaas wax saas sameynayo oo biilka oo cidda uu dhicinayo waa dad adduunya dhistay, waa adduunyadoo degtay, waa ya biila marka laga hadlayo macnaha ya. Marka waxa weeyaan markay shuqulgaalka idin dhahayaan wayaan ware wadamadiina soo fiiqateene inaad kuwiina fiiqataan maad rabtaan waa marka la dhahayo. Marka Joe oo markaa markii ka horreysay asoo la socda kooxdiisa baska gaariga kooxda saaran aa lagala dejiyey. Adduunka ma jirta dee ninkan kooxduu la socdaa ee saan, laakiin image xun waaye, ee ma fiicno, waddanka ceeb waaye, player maa la dejina? No, soo dagaal oo lagu wadaa liri, xabsiyaa la geeyey. Waa markaa markii ka horreysay, waa May 2024 baska kooxda lagala degay. Markaas wuxuu ciyaaray koox Brazil oo Serbia buu u ciyaaray Joe. Hadda waa nin iska yar duqooy, dhowr 88 sano jir weeyaan runtii. Baskaa lagala degay. Sharci cid kasta cid ka weyn ma laha. Ya waxaad arkaysaa daraad social media Sunny Deol, actorka weyn filimada, yaa waxaa dhacayso in uu marayay airportka si loo fiiriyo baasaboorkiisa inuu Sunny Deol la ogyahay. Yaa waxaa la okiyaalaha siib, immigration ku maraya, okiyaalaha siib baa la bixi si loo ogaado baasaboorka inaad usi leedahay. Caadi uga bixiyey, waa la fiiriyey, oo iska gudub baa la riyay. Hambalnimada u baahanta haddaad si kasta caan u tahay xitaa ama aad waaweyn ka tahay xitaa, waxaa la rabaa sharciga inaad ka tilaabsan baa la rabaa si kasta. Mar kastaba email kasta waxaa la rabaa inaad noqoto qof caadi iska bulkeetiya, dadka isku dar adiga dadka yaa ama meel kasta noqoto ya adiga waxaa laga yaabaa inaad dhahayso why se aniga oo kambalow iyo anigoo kanoa. No, 25 baa la maraya haddaad taaganta anigoo heblowa ma jirto. Garoonkii oo macnaha oo Stadium Muqdisho, anigoo commentatorka ciyaarta ah oo tabinayo finalka, finaladii hore iska daa, kii ugu dambeeyey Galmudug iyo ay ciyaarayeen Hirshabelle ay ciyaarayeen iyo kuwii ka horreeyba, subaxii meeqa sac ciyaarta galeen taqaanaa? 2 sac subaxnimaan garoonka galay. Ciyaartan waxay bilaabanaysaa ciyaarta saacaddu markay tahay 3da galabnimay bilaabanaysaa. Yani halas waxaan is leenahay fardhis iyo taagtaagka gelina, buuq buuqa gelina, yani ya ciyo bal iska gal ya ay naga tahay micnaha saas waa war banaankiis maro mariis geed ma qabsato. Laakiin haddaad tirahdo adiga libaax iska dhigto, runtii aad tirahdo horow anigu commentatorkii dhan baan hayo, macnaha waa xil dambaan iska galaya, ma qoraxda meesha kugu tumayso waa iska caadi ya. Yani waxaa la rabaa macnaha muta waxa as loo sameyn waxay tahay runtii ayagu waa qolihii amniga inay waxaynay weeyaan runtii. Marka waa inaad aqbashaa. Markaan taasna waxaan ku keenayaa ninkaas actorka ah si balri humble. Marka adiga haddaad is tirahda ka war adiga kabweyn baa tahay, sharcigaad aad harir marto, no, mar walba sharciga cid kasta ka weyn. Ninkaas bas baa lagala degay, alri bilka waa bixi weysay. Alcamuum ninkan markii afraad baa la xiray. Markuu Man City waxaan is tiri waree Man City may ninku cimaamado oo waxuu ninku biilku waa dhiibi lahay runtii, deen badanaa ku aruurtay. Marka ninku waxa weeyaan ma joogtay biilka, bil waa dhiiba, bil ma dhiiba, bil waa dhiiba. Hadda lacag 31,000 ku aruurtay kasoo bilow 2024-tii yaa lagu leeyahay runtii. Marka saacad ugu dambeeyay Rio de Janeiro baa lagu xiray. Waa markiisi afraad baa leeyahay ninka kan xabsiga la dhigayo oo loo xirayo bixin la'aanta biilka.
Isaga ninka kan waxaa u jooga sideed caruura, lix buu ku dhalay guurka banaankiisa, halka uu ku dhalay labo isagoo xaasle ah. Marka taasu waa taa. Bal cayaarihii baanu intaa kusoo gabagabeynayna. Waxay kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeen dambe. Nabadgelyo.